Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Si aad la socotaanba, Puntland ayaa weli gacanta ku haysa markabkii MV Seawall, kaasi oo hubsiday dowladda federaalkana 5 maalmood kadib ay iyadu sheegatay in hubkaasi uu u socday, sidoo kalena ay sheegtay in badeecooyin ganacsi ay ka mid ahaayeen markabkaasi waxyaabaha uu waday. Puntlandna waa jawaabtay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee markabkii iyo halka uu wax marayo. Dowladda federaalka mowqifkeedu waa xaggee? Puntlandse say wax u wadaa? Baaritaankii ma soo gabagabaysay? Jaamac baa la jooga. Jaamac, soo dhawow.
Masha Allah.
Bal markabkii se laftigiisu markabku waayadan mashruuc kalu noqdayba oo dhammaan la isbuuc baa hadda sii maraya. Soo dhawow bal, iyo maalmaan umalinhayaa, bal markabkii xaggee xaalkiisu maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Markabka magaalada Boosaaso ku xidhan muddada toddobaadka iyo siyaadada 18-kii bishan lasoo qabtay ee ciidamada Puntland geeyeen, dee waynu arkaynay wax badan oo hadalkiisa iyo waxyaabaha laga soo maaragtay gudbinayo. Waxa inta badan inoo muuqda iyo xaqiiqduna yacni way kala duwan yihiin, oo inta badan waxyaabaha laga hadlo waa mala awaal. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo waa tii tiri markabka ha la soo daayo, haddii kale tallaabaan qaadaynaa. Dowladdii dee tallaabadii ay qaadi lahayd iyaduna ma garanayso, cid u sheegtana way garan weyday nooca tallaabo ee ay qaadayso. Meesha waxa yaallana wax xalaal ah oo yacni maxaan ku idhahdaa lagu dhiiran karo oo xitaa lasii wadwadi karo oo hadalkiisa maaragtay laga faalloon karo ma uu aha, oo way ogta. Waa dowlad yacni ayadii isxadaysa.
Say soo xadaysa?
Iyadii baa isxadaysa, ayadii baa hantidii ummadda iyo wixii intay soo gelisay hub iyo saanad iyo qalab ay sifo sharci darraa kusoo iibisay iyo haddana ka cararaysa.
Waba sheegtay, say uga cararaysaa.
Annagaa le mayna dhihin.
Way tiri dowladda iska.
Mayna dhihin, mayna dhihin.
Warqadda ku qoranta, Jaamac?
Ma warqadda waxaa ku qoran ganacsato Soomaaliyeed iyo ciidamada Turkisom ee Muqdisho fadhiga ku leh. Dowladduna dilaal bay ka ahayd. Dowladda doorka keliya ee ay ku lahayd meeshan, dowladda waxeedu qarsoodi ma aha. Waxa dowladdu qarsoodi ma aha. Dowladdu dilaal bay ka ahayd hubkan. Niman baa loo dhiibay, lacagtaa loo dhiibay, ayagaa soo gaday. Markay soo gadeen, waxa weeye halkan markay keenaan qiimay ku qaadanayaan dowladdu. Lacagta dowladdaa leh, ogow. Tijaarul xarbi baa la yidhaha. Waa shirkad ay Xasan Sheekh iyo koox kale oo maxaan ku idhaha kii waa dhexdaa ana magaciisa la wadwaday ee lalahaa wuxuu ka keenaa hub iyo saanad dhinacan Yaman oo Shabaab u keenaa. Hubkanba Shabaab baa loo waday dee dabcan, sida dad badan ay aaminsan yihiin oo ku doodayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay oo yacni xaqiiq ah in Xasan Sheekh iyo kooxdiisi ay ku dhici waayeen in ay xaggii hubka ay u dhaqaaqaan.
Soo tii dowladdu hanjabaysa ilaa tallaabaan qaadaynaa.
Waxaasu dee tallaabadii la qaadi lahaa, kartidii lagu qaadi lahaa iyo kalsoonidii baan jirin. Dowladdu haddii wax xalaal ah ay wadi lahayd oo sifo sharciya oo yani la fahmi karo meel un laga soo galo haddii ay yani ku dhaqaaqi lahayd, mar hore tallaabo qaadi lahayd ama meeshay tegi lahaayeen. Ma is leedahay Turkiga iyo kuwa meesha jooga, maxaa la yidhaahdaa?
Xalane.
Xalana dhooban meeshaa jooga.
Beesha caalamka.
Ha, iyo qolyo kalea Xasan iyo u wada tegey. Waxaa la yidhi dee Puntland waxay idinku casuuntay in ay maxaanku idhaahdaa aad hubkii wax ka soo aragtaan, ina kiciya.
Dowladda federaalka.
Ha, may bay yidhah.
Oo waayo?
Dee waa tuugo.
Ile Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Waxa meesha saaran waa ognahay bay yidhaahdeen.
Haddii ogyihiin may doontaan marka?
Waxayna dee ma iyagu fiiri sifo sharci haddii loo marin wixii yacni ganacsataale bay yidhaahdeen. Lacagta lagu soo gadanaya dowladdaale.
Ma isqabanaysaa marka?
Soomada garan Turkisom baale baa la yidhi. Turkisomna waxba meeshan kama yaalaan, waxba kama saaran.
Xerada dee ciidanka Soomaaliya lagu tababaray.
Ciidanka Soomaaliya lagu Turkigu isagaa keensan jiray ee markabkan oo ah markab yacni maafiya ah oo maraakiibta ku caanbaxday ka mid ah yacni tahriibinta waxyaabaha kontarabaanka ah lama soo saareen.
Ciidanka lagu tababaray Soomaaliya loo waday.
Markabkii baa dib loo baadhay. Waxaa la ogaaday markab yani backgroundkiisu uu yahay 99% markab yani dirty ah oo aan, maxaan ku idhahdaa, ahaynba maraakiibta la aamini karo, koox maafiya ay leedahay oo wax uun tahriibiya. Dhibka ugu badan ba markabku ka imaanaya, markabkan wax la soo saaray. Somaada fahmin?
Dowladdu marka
Xasan Sheekh iyo kooxdiisii muski unbay dabada la galeen. Hadalkoodii wuxuu noqday in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, nimanka hubkii nooga keena. Xataa gorgortan bay gelayaan, diyaar u yihiin inay barhkooda ay bixiyaan, noo kala qaybiya.
Hubka?
Haa.
Hadda?
Haa.
Maxay marka maalin hore u hanjabayeen haddii ba ay hadda gorgortan ogol yihiin?
Dee waxaa la yidhahdaa nooc yani istusid iyo ismuujin ah bay ka ahayd. Dowladdu inta soo istaagto, hubkan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa soo gadatay, ayadaa iskale, meel heblaa laga soo gaday, mucaawino waa intaa, intaasina waa sidaa, intaasuna waa sidaa, intay dhahdo, warqadihii iyo, maxaan ku idhahdaa, Dukumentiyadii lagu soo gaday bannaanka ha soo dhigaan.
Documenti.
Laba caliba kama wada hadlayso Puntland. Marka hal mar unbay wax yaa uga banaanaanaya meesha, maadaama aan qayb ka nahay dowladdii federaalka ahayd, qaybtanadana siiya, maxaan leeyahay, maxaan ku yeelan karaa?
Marka mar hore lagu kala bixi lahaa, way fududahay arrintaas.
Mar horaaba lagu kala bixi lahaa. Waxaan waxaa weeye waa suuq madow.
Maxaa marka dowladda federaalka ku qasbaya suuq madow?
Waxaa ku khasbaya musuq maasuq. Waxaa jira koox tijaarul xarbi la yidhaahdo oo hubka dowladda u iibisa.
Hay, yay ka iibiyaan marka?
Waxay ka iibiyaan Al-Shabaab iyo Daacish iyo dowladda naftirkeeda iyo beelaha dagaalamaya iyo kolba ciddii rabta inay dhibaato geysato. Yaa laga iibiya.
Marka ma dowladda ku jiraan marka?
Markii la keeno hubkani, suuqa ayuu u furan yahay, xataa beebeeyada.
Bebe marka meel dhigaa jirta oo laga soo
Dabcan meesha haddii aad u baahato waa lagu keenayaa, maxaa dhib jira? Marka maadaama marka wixii ay sharci darre yihiin, magac ganacsatana lagu wado, laguma dhaco, dowladdii kuma dhici karto.
Waata dowladda ku
Ganacsatadiina hubkan 400 oo milyan lacag gaadhaysa hubka lagu soo gaday xagee ka keeneen? Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa af cad waxaa Soomaali intuu soo hor istaagay wuxuu yidhi xabad bastoolad ah, bahasha dabada laga geliya bastoolada, maxaa la dhahaa, baaloota ah, lama gadi karo, waa xaaraan. Haddana isagiibaa wuxuu leeyahay ganacsato Soomaaliyeed baa leh hubku raran yahay, bahalkana bagaash iyo dacas ma saara. Muhiimaddii marka maxay noqotay? Muhiimaddii marka waxay noqotay hubkii war ina Cabdirashiid iyo siyaasiyiintii reer Puntland ee meesha ka soo joogay in la dhaqdhaqaajiyo oo safiirkii Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, Elber miyaa la yidhahdaa?
Ila Cabdirashiid mucaarad buu ahaa. Cumar Cabdirashiid mucaarad buu ahaa.
Mucaarad igu yahay de waa duruuftii baa laga gashay, waxaa la yidhi Deni baa isku qola tihiin.
Xasan mucaarad. Marka ma erga ahaan baa loo
Haa, shalay buu ka ergeynayay, waxaan jeedaa daraad buu ka ergeynayay, soo ma ahayn?
Hadee qoraal buu soo qoray, taa ma erga erganimadu?
De waa ergo oo wuxuu la kulmay Xasan Sheekh iyo kooxdiisii.
Hey.
Si gaar ah arrintan looga wada hadlay, si gaar ah yaa looga wada hadlay.
Waat.
Safiirkii Turkiga ayaa isaguna la hadlay iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwan Qaramada Midoobay oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa erge ka ah. Waxaa la yidhi siyaasiyiinta reer Puntland culayskan wax ka saaro oo haynala ergeeyaan,
Waat.
welibana qaybtiina qaata, waxna keena.
Hey. Hey.
Soomaadan garan? Te siyaasiyiintan waxay yidhahdeen annaga meesha maamul baa ka jira, maamulkana iskuma san banaanin, waxaan u baahannahay oo keliya uun codkanaga inaan gudbino. War Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid oo codkanaga ku hadal bay yidhahdeen. Cumar Cabdirashiid oo codkiisi buu hadla, wuxuu yidhi markabkaa la sii daayo iyo waxa saaran.
Waa tahay. Dowladda federaalka haddii jid iyo jahaba laga waayey oo kaale meesha taga laga waayey, ilan Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, oo wixii soo eega, maxaa Puntland marka la gudban?
De Puntland waxa weeye waxyaabo fara badan. Xasan Sheekh bay horta godka ku dilaysaa tani,
Hay.
hawshani, sababtoo ah waa wax caddaana waay oo yacni muuqda oo hadda la wada arko in aanay jirin haba yaraate wax qiil ah oo dowladda federaalka ay helayso.
Hey.
Hubkii kaale soo fiiriyaa la yidhi, waa diideen. Kaale nala baaraa la yidhi, waa diideen. Caddaymo iyo wax macquuloo loo qaateena noo keenaa la yidhi, waa diideen. Wax la fahmi karo bal dowladda yacni Turkiga iyo waxan aad ka hadlaysaan ayagana wax uun ha nooga yimaadaan oo, maxaan ku idhahdaa, iyayna meeraysanine, wax sharci oo la fahmi karo ha lala yimaado. Wixii oo dhan lama hayo. Soomada garan? Tani Xasan Sheekh bay marka waxay ku tahay yacni dhibaato siyaasadeed, waa dhimasho siyaasadeed. Madaxweyne yacni Tuug ah oo aan, maxaan ku idhahdaa, wixii hantida ummadda lagu soo gaday aan haba yaraate ee wax caddayna u keeni karin oo aan dhihi karin waxani waa sidan ama sidanay ku dhaceen, yacni waa dhibkeeda yeelatay. Puntland marka waxaa la gudboon dee hubkan inay iska degsato. Maxaa dhib jira? Yaa ka xiga? Waa hantida ummadda Soomaaliyeed, wax qof leeyahay ma aha. Haddii qof gaar oo Soomaaliya oo sheeganaya jira, ganacsatadan magacyadooda la isticmaalayo waa ganacsato lacagta dowladda loo dhiibay oo hubka qiimo ku soo gaday. Kharashkii iyo qiimihii ay ku soo gadeen iyo markii la isku geeyey, markuu halkan yimaado, xabadii qoriga ahayd haddii ay ku soo fadhiisato qiyaastii yacni $2,000 ee qoryaha waaweyn ah, ayaga $5,000 baa laga siinaya, saddex jibaar yaa dowladdu haddana u saaraysaa. Tiim barihii dowladda marka lagu celinayaa 3,000 ee dollar ee dul saaran, maxaan ku idhahdaa, qoriga ayaa haddana waxaa sii kala qaybsanaya Villa Soomaaliya iyo tijaarul xarbigii, waa laga wada macaashayaa. Soomada garan? Ayagii caddaymo iyo, maxaan ku idhahdaa, hantidan inay iyagu leeyihiin wax caddayna uma hayaan. Lacag kaashaha loo dhiibay, way soo gadeen, waa lagu naasnuujinayaa. Nooca musuq maasuqa ah ee, maxaan ku idhahdaa, xadhkaha goostay ee xadkii ka baxay ee wax walba yacni soo afjaray ee meesha ka jira ayaan ogolayn in la waayo cid u soo istaagta, sababtoo ah xaqa haddii afka la qabta feeruhu ka dilaaca. Ummaddan xoolaheedii iyo xaqeedii iyo wixii magaca Soomaalida lagu soo qaaday yaa koox yar oo kooban ay isku koobtay oo iyagu uun maaragtayto kolba magac ula baxayeen. Wixiiba Ilaahay ku qarxiyey. Marka Allah ku qarxiyeyo, waa kuwan maanta jid iyo jaha meelay u dhaqaaqaan garan la. Puntlandna keliya waxa uun la gudboon, waa la waayay, soo ma aha? Ayr hubkan ha degsato, bakhaarada ha dhigato, ciidankeeda ha u qaybiso, maxaan ku idhahdaa, 1da Agostna meesha ha lagu maro. Ninkii soo sheegtay ee Soomaaliya ee yidhaahda anaa lena, waa in la arkaa. Dowladdii soo sheegata, yacni 10 beri baa hadda lasii marayaa, goormaa lasoo sheeganaya? Cid soo sheeganaysaa ma jirto. Muhiimadda marka waxay tahay siyaasiyiinta reer Puntland ee ku sugan Muqdisho ee maxaan la shukaaminayo iyagana, Puntland cidna mayna dhicin. Waa cagajugle. Qaar baa waxay ku leeyihiin waa kan oo waa yani xoogaa cabsi bay muujinayaan oo yani xidhiirkii caalamka iyo kan iyo waxbaa maaragtay sidan ay leeyihiin. Adduunku qawaaniin iyo wuxuu ku kala socdaa nidaam iyo wax laysku ogyahay buu ku kala socdaa, wax lagu taageeri karo yacni hadafka iyo rabitaanka idinku aad leeyahay haddaa haysaan ood u qiil bixinaysaan Xasan iyo kooxdiisa, dee la imaada. Laakiin wixii kale ee hadal tira ah ayar banaankaa ka mara. Maamulaa is haysta meeshan, waa siyaasiyiin. Anuu Deni baa Shariif oran maayo, Xasan baa kanana oran maayo, laakiin waa la siyaasadeeyey hawshan. Janis baana laysku haystaa, janiskaana waa laysku dilayaa, ma ahe ee godkaa layskula dhaadhacayaa. Labadooda mid unbaa kaarku ka guban, Deni iyo maxaanku idhahdaa Xasan Sheekh, sababtoo ah gari laba kama wada qosliso. Muhiimaddu waxay tahay inaanay gar laba ka wada qoslin oo Deni iyo Xasan inta wada guulaystaan ayagoo isku riyaaqsan oo isla socda inaan la arkaynin, mid unbaa cub kale la gelay, ama Deni baa burcadbadeed noqon ama Xasan baa tuug noqon.
Aad baad mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.